Arrinkan soo lafaguray wax ka beddelka kusoo sameeyey. Intaa markaan kasoo gudbo, laba qodob ama saddex qodob intii Ilaahay waafajiyo un baan kor istaagi doonaa. Qodobka ugu horeeya waa qodobka waxbarashada carruurta. Saan wada ogsoonahay, waxaa jira waalidiin fara badan oo aan awoodin waxbarashada carruurtooda. Waxaan codsan lahaa marka goloweynaha ka codsan lahaa, waxaynu nahay mas-uuliyiin baynu nahay, ummad baynu soo dooratay, ummaddiina soo dooratay meel kastoo ay joogto wayna soo eegaysaa, min bari ilaa galbeed, min Saylac ilaa meesha la yidhaahdo Yoocada. Ummaddaasu waxay naga sugaysaa waxqabad dhan kasta ah. Waxqabadka ugu horreeya waa matalaadooda oo dhab ah oo aynu si toosa uga hadlo. Waxaan codsan lahaa si aynu u galno taariikhdana inoogu noqoto aakhiro iyo adduun aynu u liibaan, 82keenna mudane in aynu kafaalo qaadno 82 agoon waxbarashadooda. Waan awoodnaa, waan bixin karnaa. Waxaa weeye aakhiro iyo adduunba waa liibaana. Waxaan soo jeedinayaa markaa mudanaha ugu horeeya waa aniga. Qodob waa kaas. Qodobka kale, dhanka caafimaadka, waxaa mudanayaashii ka horreeyey in badan ka dhawaajiyeen caafimaadka iyo waxbarashada waa in xukuumaddu la wareegto. Su-aasha isweydiinta badan waxaa weeye, xukuumaddu awood ma u leedahay inay la wareegto? Iyada laftirkeedu waxay u baahan tahay in la dirso oo si gaara loo hubiyo. Mudanihii iga horreeyey waxaan ku raacsanahay in wax kasta oo la samaynayo loo raaco shareecada Islaamka, wixii ka hor imanayana aynu iska ilaalino. Waxaanse adkaynaya oo inta badan soo noqnoqota, waxaa golaheenu leeyahay guddi hoosaadyo kala gedisan. Guddi hoosaadyo innaga mas-uuliyaddeedu waxaa weeye in aynu ilaalino xukuumaddu waxa ay fulinayso, waxa bulshadu qabsanayso, sidii la rabay ma u dhacday mise uma dhicin. Waxaan soo jeedin lahaayoo kale meelaha inta badan dayaca laga soo sheegayo ee ay ugu horeyso waxbarashadu kow ka tahay, caafimaadku laba ka yahay, in guddideenna dabagalku ay si gaara awoodda u saarto. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa, haddii intaynu qodobkan xeerkan ansixinno aan lagu dhaqmin, maxay noqonaysaa mataqaanaa wax ka soo bixi doona? Iyada laftirkeeda xeerkii in ma lagu dhaqmay, sidee mataqaanaa loogu dhaqmay, sidii uu ahaa ma loo maray, maxaa qabsoomay, maxaa aan qabsoomin, iyana mataqaanaa maxaan ku sheegay, waxaan aaminsanahay waa arrimaha inoo yaalla. Mudane guddoomiye, badin maayo, inahaas kusoo koobayaa.
Xuquuqaha carruurta, waxaan soo jeedinayaa meel kastoo lagaga hadlo dan amba xuquuq carruureed in lagu daro qodob si gaara u taabanaya xuquuqda carruurta baahiyaha gaarkaa la nool. Marka meel kastoo carruurta caadiga lagaga hadlo, in carruurta baahiyaha gaarkaa la noolna qodob gaar ah lagu sii kabo, haddii ay ku jirto iyo haddii aanay cidi ka doodinba. Waxaan si guud u xasuusinayaa dhammaan waalidka iyo shacbweynaha Somaliland in carruurta la nool xanuunka autismku ay yihiin carruur ku noolaan karta nolol caadi ah haddii la fahmo, haddii la siiyo adeega ay u baahan yihiin. Waxaan runtii halkaa aad u adkeynaya in dad badan oo adduunka wax ka bedelay ay la nool yihiin xanuunka autismka. Marka aanu jirin ilmo la yidhaahdo sacsac amba ilmo ay wax ka dhiman yihiin amba ilmo nolosha caadiga ka hooseynaya, laakiin ilmo walo baahiyaha gaar qaba, gaar ahaan xanuunka autismka, aynu si gaara u fahanno oo cadhooyinka ka muuqata amba ficilada ay muujiyaan ay tahay uun baahi ay qabaan, marka aynu si gaara u ilaalino. Waxaan kaloo dhammaan dadweynaha usoo jeedinayaa in caawin gaara loo fidiyo waalidka la nool carruurta qabta xanuunka Autismka oo si gaara waalidka loo ilaaliyo wax kastoo loo qaban karo. Halkaa waxaan kaloon ku darayaa oo aan aad u adkaynayaa inay diinteena Islaamka xaaraantimaysay inay waalidka hooyooyinkii iska soo xaaqaan carruurta, in la tuuro carruurta dhalata si walbo ay ku dhashaanba, waa xaaraan arrintaasi. Waxaan runtii aad u soo jeedinayaa in xeerka ciqaabta guud aw lagu soo daro amba sida ugu jirto lagu sii adkeeyo ciqaabaha ka dhalanaya hooyo kasta oo si sharci darraa ilma iskaga soo xaaqda amba ilmaheeda u tuurta, in ciqaab aad u adagi ay ka dhalato oo aynu dhammaanteen arrintaa ku feejignaano. Haddaan u soo galo doodayda xagga magaca xeerka, waxaan sakangaraynayaa Xildhibaan Kaare oo xalka xuquuqda laga dhigo xuquuqaha, maadaama xuquuqo badan ay meesha ay jiraan. Qodobka sagaalaad sida ay guddidu u beddeshay waan ku raacsanahay. Keliya waxaan ku kabayaa farqadiisa koowaad. Farqadiisa koowaad oo ka hadlaysa markuu ilmaha waalidkiisa uu dhinto amba uu dayacmo in lagu wareejinayo cidda kale ugu soo dhow iyadoo loo eegay shareecada. Halkaa waxaan ku darayaa lana ixtiraamayo doonista ehelada, oo haddii au qofka ugu soo dhow au yahayba, kaba soo qaad habaryartii, laakiin adeerkii au doonayo oo aanay habaryartii doonayn, waa in la eegaa qofka markaa doonaya ee ogol in ilmahaasi loo keeno, taana la ixtiraamo iyadoo markasta shareecadu sida ay u dhigtay aynu raacayno. Qodobka 11aad halka wuxuu ka hadlayaa xaqa ixtiraamka carruurta. Siduu qoray waan ku raacsanahay, oo wuxuu leeyahay waa in la tixgeliyaa amba la dhowraa aragtida iyo rabitaanka ilmaha. Halkaa waxaan ku darayaa ilmaha aan qaan gaadhin aragtidiisa iyo rabitaankiisa waxaa lagu kabayaa aragtida iyo rabitaanka waalidkii. Hadduu ilmuhu yar yahay, inta badan rabitaankiisu waa iska rabitaan carruurnimo oo aan ku muxuu ahaa fadhiyin fikir dheer. Markaa ka waalidkii amba cidda gacanta ku haysa in lagu kabo ayaan halkaa ku soo darayaa. Qodobka 14aad oo aanay guddidu iyagu taaban laakiin ku jira xeerkii qaybtiisa hore, qaybta saddexaad. Halkan waxaa aan ku darayaa qaybta saddexaad halka ugu dambaysa ee odhanaysa sidii u suurtagal ah in ilmaha noloshiisa loo daayo sidii u suurtagala. Waxaan ku darayaa ay shareecada Islaamkuna ogoshahay. Qodobka 16aad, wax ka beddelka guddida. Halka wax ka beddelka guddida farqadiisa labaad waxay odhanaysaa ilmaha lama xidhi karo, qaban karo, lagamana qaadi karo xorriyaddiisa haddii aanay ku jirin dantiisu. Halkaa dantiisa aan ku jirin waxaan ku soo jeedinayaa in la yaro faahfaahiyo, oo waxaan ku daray haddii aanay dantiisu ku jirin, taasi oo isku raacayaan waalidkiisa iyo maxkamaddu. Markaa dantiisaasi markaa maxay noqonaysaa? Inta ugu badan waxaynu maqalnaa ilmo loo xidhay waalid caasi, oo inay waalidku ilmaha u xidhaan waalid caasi. Waa wax furan oo dee waalidku awooddaa way yeelanayaan, laakiin markaa waa inay maxkamadda iyo waalidkaasi ay isla gartaan inay dantii ilmaha tahay ilmaha xorriyadda laga qaado. Qodobka 19aad wuxuu ka hadlayaa xaqa barbaarinta. Sida uu sheegay Xildhibaan Bile, halkaa waxaa qoran si uu u guto mas'uuliyadda ka saaran shareecada Islaamka. Waxaynu halkaa ku xigsiinaynaa dalkiisa hooyo. Ilmo walba waa inuu koriyaa jacaylka dalkiisa hooyo, waana inuu ka soo baxaa mas'uuliyadda ka saaran qaranka kan. Marka intaanu dantiisa iyo danaha kale u sii gudbin, waa inuu danta dalka hooyo ka saaranna au ka soo baxaa. Qodobka 21aad, wax ka beddelka guddida ayaan in yar ku daray, oo halkan wuxuu ka hadlayaa xaqa waxbarashada, taasi oo uu leeyahay ilmo walbaaba waa inuu helaa waxbarashada aasaasiga ah ee uu dastuurku waajibiyey. Halkaa waxaan ku daray taasi oo ah lacag la'aan, sida uu dhigayo qodobka 15aad farqadiisa toddobaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxbarashada aasaasiga waa inay noqotaa lacag la'aan, hadday tahay tu maadi iyo hadday tahay tu diiniyaba, siduu dastuurku dhigayo waa inay ahaataa lacag la'aan. Qodobka 22aad oo aanay iyagu guddidu soo qaadin laakiin xeerka marka hore ku jiray, wuxuu ka hadlayaa xaqa waxbarashada. Maadaama aan sida halka hore baan ku soo hordhacay, Ay tahay xuquuq, waa in lagu daraa waa inay dowladdu xoojisaa goobaha waxbarashada ee carruurta baahiyaha gaarkaa qaba oo si gaara muxuu ahaa loo xoojiyaa. Waxaan u gudbayaa qodobka 24aad. Halkaa guddidu waxay soo jeedisay in lagu daro qodob labaad. Qodobka labaad wax macno cusub samayn maayo, wuxuu dib u tixraacayaa un qodobkii koowaad. Marka maadaama qodobkii koowaad ka sarreeyana uu yahay, qodobkooda labaad waa in laga masaxaa. Halkaa anu waxaan ku soo darayaa uun waa in la xoojiyaa goobaha waxbarashada ee carruurta baahiyaha gaarkaa qaba, ayuun halkaa iyadna aan ku soo dara oo marka horeba aan sheegay. Sidoo kale waxaan halkaa aan ku darayaa qodob saddexaad oo odhanaysa wasaaradda arrimaha bulshadu waa inay la timaadaa habraac lagula tacaalayo xanuunka autismka carruurta qabta, oo caalamka oo dhan way leeyihiin habraacyo gaara amba qaab waalidka loo jideeyo, sida qaabka loo ciyaarsiiyo iyo qaabka maskaxdooda loo koriyo. Marka halkaana inay wasaaradda arrimaha bulshadu ay la timaado. Qodobka 25aad oo isaguna aanay guddidu taaban ee xeerkii hore ku jiray oo ka hadlaya xaqa nasashada iyo ciyaaraha, iyadna sidoo kale halkaana qodob labaad baan jeclaan lahaa in lagu daro, kaasi oo ka hadlaya in carruurta baahiyaha gaarkaa qaba la dhiirigeliyo ciyaaraha carruurta baahiyaha gaarkaa qaba. Sidoo kale ciyaaraheena caadiga aynu qabanno in lagu daro ciyaaraha dadka baahiyaha gaarkaa qaba, oo caalamiyanba way jiraan ciyaaro u gaara dadkaasi. Marka inaguna aynu u samayno toormando u gaara, amba hadday kubadda ciyaarayaan iyo hadday si kale u ciyaarayaanba ciyaaro u gaara oo la daawado, marka aynu wada xoojino in la sameeyo. Qodobka 27aad.
Intaa dabadeed, runtii waxaan u mahad celinayaa guddigii wakhtiga soo gelisay inay soo lafaguraan xeerkan oo runtii ka kooban 38 qodob oo ay wax ka soo bedeleen ilaa 19 qodob, oo taa macnaheedu tahay inay 50% wax ka bedel iyo kaabis ku soo sameeyeen. Anigu waxaan ka bilaabi lahaa halkan ay ka bilaabeen soo jeedintooda oo ah pageka saddexaad, oo ay yidhaahdeen: "Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, annaga oo ka." Waxaa markaa meesha ku qoran ahmiyad. Halkaas waxaan odhan lahaa markaas in lagu soo daro "annagoo ka duulayna ahmiyadda ballaadhan". Ta labaad, qodobka labaad ee sheegaya magaca oo ay ku soo koobeen ayna u bixiyeen xeerka xaquuqda carruurta, markii horena ahaa xeerka ilaalinta xaquuqda carruurta. Waxaan soo jeedinayaa in magaca sidiisii hore loogu daayo si magaca xeerku uu noqdo mid ka turjumaya nuxurka uu xambaarsan yahay xeerkan. Saddexaad, qodobka saddexaad laftirkiisa farqadiisa labaad, in la helo xeer tilmaamaya, halkaa laga yidhi waxaan odhan lahaa in la helo xeer caddaynaya. Kelmaddaas inay kaga habboontaan u arkaa. Isla mar ahaantaana marka la sii raaco isla nambarkaasi labaad, wuxuu odhan lahaa in la helo, halkay imika ka tahay xeer tilmaamaya mas'uuliyadda guud iyo ta gaar ahaaneed ee lagu ilaalinayo xaquuqda iyo xaaladaha daryeelka. Markaa xaaladahaasi in meesha laga saaro oo ay noqoto in la helo xeer caddaynaya mas'uuliyadaha guud iyo kuwa gaar ahaaneed ee lagu ilaalinayo xaquuqda laguna daryeelayo carruurta in la idhaahdo. Qodobka 21aad ee page 11 ku yaalla wuxuu leeyahay xaqa waxbarashada. Sida meesha ku dhigan markaa waxay tahay dowladda ayaa xil ka saaran yahay. Waxaan markaa odhan lahaa way ballaaran tahay, waa in la muujiyaa meel dowladda lagaga hagaago, isla mar ahaantaana lagu muujiyo wasaaradda khusaysa, lana yidhaahdo dowladda ayaa xil ka saaran yahay iyada oo ay Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoysku sidii carruurta aan ka korin da'da waxbarashada ay u heli lahaayeen waxbarashada aasaasiga ah ee uu dastuurku u waajibiyey. Qodobka 23aad waxaan soo jeedin lahaa inuu ku yaallo meel aan sax ku ahayn iminka, oo uu page 8 ku yaallo, wuxuuna daba yaallaa qodobka 12aad. Markaas in halkiisa la dhigo oo mida. Talabaad, wuxuu leeyahay xeerku, sida halkan ku qoranay ama ay soo jeediyeen ay tahay guddigu, ilmo kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu la noolaado oo ay daryeelaan waalidkiisu haddii aanay ka degin slash gudan kari waayaan. Markaas si aanu qofka akhristaha ah aanu conceptku uga tegin, in sidan loo dhigo ayaa soo jeedin lahaa: ilmo kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu la noolaado oo ay daryeelaan waalidkiisu haddii aanay ka gudan kari waayin ama haddii ay gudan kari waayaan, in si toosa markaa loo waadixiyo oo laga saaro meesha haddii aanay degin gudan kari waayintaasi way yar baahsan tahay, si toosa markaas conceptka loo tago. Qodobka 24aad wuxuu ka kooban yahay, sida ay guddigu soo jeedisay, laba qodob. Haddii la akhriyo markaas qodobkan koowaad, qodobkan 24aad farqadiisa koowaad: ilmo kasta oo leh baahi gaara, sida ilmaha aan daryeel waalidnimo haysan, suuqa ku nool, xanuunada la nool, naafada ah, barakeeyacayaasha ah, qaxootiga ah, socotada ah, iyo xaalad kasta oo loo arki karo inuu ilmuhu u nugul yahay una muuqata baahi gaar ah, wuxuu xaq u leeyahay. Markaa bata ja xa waxaa halkaa ku xusan buu xaq u leeyahay. Sidaas lamida markaa labana waxay sheegaysaa uun intii uun. Markaa waxay u muuqataa in lagu laba jeer celiyey. Sidaa darteed waxaan odhan lahaa intaa laga saaro, isla mar ahaantaana lambar 2-ga laga dhigo, si xuquuqahaasi markaa ilmuhu ama carruurtaasi ay u helaan, in la idhaahdo markaasi si ilmo kasta oo ku sugan xaaladaha ku xusan farqada koowaad ee qodobkan si loo daryeelo, markaasi in gobol kasta laga aasaaso xarun lagu xanaaneeyo laguna daryeelo carruurta baahiyaha qaba, in markaas xarunta sidaas loo dhigo si markaa ay ma garanaysaa u muuqato ama loo helo xarun daryeel oo gobol kasta caasimadiisa markaas xarun uga noqota si loogu ururiyo baahiyaadkaasi carruuraha qaba.
Sidaa uu Bila ku yidhi ayaan ku waafaqsanahay. Qodobka lixaad oo ka hadlaya mas'uuliyadaha guud, halkaa waxaa ka maqan faqrooyinkiisa markaad u fiirsato mas'uuliyadda cidda qaadaysa. Mas'uuliyadda cidda qaadaysa Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska ayaa leh mas'uuliyadda guud ee ilaalinta xuquuqda carruurta aan haysan cid daryeesha iyo dhaqangelinta xeerkan, iyadoo la kaashanaysa hay'adaha kale ee khusaysada ha laga daayo hay'adaha kale ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaana waa intaa in lagu soo daraa. Qodobka 10aad, danta u wanaagsan ilmaha marka laga hadlayo, faqrooyinkiisa ee waa in meesha laga saaraa, taasoo ku salaynaysa rabitaanka iyo dareenno waxyaalo ku saabsan. Rabitaanka iyo dareennada waa in laga saarayo, xuquuqda shareecadda Islaamku siisay ilmaha waa in lagu beddelaa. Qodobka 11aad ee ka hadlaya ixtiraamka, ixtiraamka isaga laftiisa waa in lagu beddelaa marka ixtiraamka laga hadlayo, ixtiraamka shareecadda Islaamku siisay. Xaqa nolosha, qodobka 14aad oo isagna ka hadlaya xaqa nolosha, badbaadada iyo horumarka ilmaha. Ilmo kasta Waa in la yidhaha oo u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu xaq u leeyahay nolosha. Waxa ka horeysa ilmaha in loo ilaaliyo caqiidadiisa diinta Islaamka, noloshiisa iyo horumarkiisa. Waayo qofka bini aadankii wuxuu xayawaanka kaga duwan yahay waa caqiidada iyo garashada Ilaahay uu siiyey. Haddii qofka caqiidadiisu lunto, noloshiisuna way baaba'aysaa. Marka halkaa waa in la adkeeyaa, la yidhaha ilmo kasta oo u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu xaq u leeyahay in loo ilaaliyo caqiidadiisa diinta Islaamka iyo noloshiisa iyo horumarkiisa. Qodobka 16aad oo isaguna ka hadlaya xorriyadda iyo amniga. Ilmo kastaa mar walbay ka maqan tahay ereyga u dhashay Somaliland. Ilmo kastaa oo u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu xaq u leeyahay xorriyadda iyo amniga shareecadda Islaamka u jidaysa iyo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kaana waa in sidaa loo dhigaa. Xaqa ilaalinta carruurta oo ka hadlaya xaqa ilaalinta carruurta baahiyaha gaarka qaba, qodobka 24aad. Markuu soo taxay baahiyaadka, ma cadda isagna cidda qaadaysa mas'uuliyadda. Marka sidaa darteed waa in faqra kale lagu soo kordhiyaa oo faqrada C baa u dambeysay, waa in faqrada D lagu soo daraa oo lagu caddeeyaa waxaa mas'uuliyadda qaadaysa wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada oo uga wakiil ah dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mas'uuliyadda ilmaha qaadaysa, cid mas'uuliyaddiisa qaaday. Qodobkaa waa in lagu soo kordhiyaa halkaana.